Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey in Madaxweyne Farmaajo uu amniga doorashooyinka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana baarlamaanku ay laalaan heshiiskii dhigayey in mar kale doorasho qof iyo coda la aado, isla markaana dib loogu laabto heshiiskii 7 Sebtembar, kaasi oo ahaa in doorasho dadban dalku uu aado. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu sameeyey tanaasul wanaagsan, kaasi oo loo qaaday dhanka horumarka iyo dimuqraadiyadda.
Waa soo dhoweynaa maanta baarlamaanka iyo madaxweynuhu doorashada ay u wareejiyeen ra'iisul wasaaraha inuu hogaamiyo. 100% waa soo dhoweynaa. Ka horna cabsi xoog lahaan qabnay, marka waa soo dhoweynaynaa.
Madaxweynuhu wuxuu muujiyey geesinimo muujiyey, wuxuu muujiyey tanaasulkii uu mar walba ka sheegi jiray ummadda hortooda muujiyey. Wuxuu muujiyey in uu u dhimreeyo dalkan iyo dadkan iyo shacabkan, uu yahay nin dadkan iyo dalkan ay qiimo ugu fadhiyaan oo ay xanuujinayaan inuu yahay uu noo muujiyey. Maanta waxa weeyaan maalin guul u ah Soomaali weyn, oo maalin guul u ah dowladda Soomaaliyeed, oo maalin guul u ah shacabka Soomaaliyeed, oo maalin annaga dhan aan dareemayno inuu madaxweynaheenu uu waddadii saxda ahayd uu noo hogaamiyey. Tanaasulku waa waxa ugu muhiimsan waaye. Waan ognahay madaxweynuhu inuu dhibaatooyin fara badan uu dhabarka u jeexday. Waan u jeednaa barakicintana lagu sameeyey, waan aragnaa dhibka naloo geystay.
Ninkaan nin nabadoona waaye, haddana wuu noo tanaasulay, kheyr Allah siiyo. Waxaa u duceeyey hooyooyin badan, waxa anaa u duceeyey, anaa ka mid ah, sababtoo ah waxaan ugu duceeyey degmada Howlwadaagaa deganahay, dadkii qaxa ka mid ahaa, haddana waa soo laabtay. Marka qaxitaan kuma jiri karnee, waxaa rabnaa inaan degno, inaan nabad ku noolaano, nabadaan rabnaa. Marka haddii ay tanaasuli waayeen mucaaradka, asaga uu tanaasulay, nin karmeed waayaan leeyahay.
Maalmahan buuq ka taagnaa waana soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana khudbaduu jeediyey waan aragnay. Dalkana doorashu aadayaa, wixii arrimana waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Wallahi waa soo dhoweynaynaa, arrin wanaagsan weeye. Waddankaana meel fog buu ka yimi, in dib loo noqdona lama doonayo. Wax walbana waxaa ka muhiimsan in nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo.
Madaxweyne Farmaajo macnaha maanta tilaabada uu qaaday waa tilaabo aad u wanaagsan ayaan dhihi karaa. Waxaan dhihi lahaa waa tilaabo horseedi karto nabad iyo barwaaqo. Wallaahi waa ila tahay in dagaal dambe uusan dhici doonin, waayo hadduu madaxweynihii macnaha uu tanaasul sameeyey 100%, wax dagaal oo hadda oo dhici karaaye sabab kale ma jiri karto isleeyahay.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in doorasho dadban oo waddanka ka dhacda ay keeni karto xasillooni iyo nabadgelyo waarta, isla markaana in doorashooyinku ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, gaar ahaanna xukuumadda federaalka Soomaaliya inay doorashada maamusho, taasi oo maanta uu go'aamiyey baarlamaanka Soomaaliya kadib khudbad uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.